Allaha u naxariistay, hal qof oo shacab ayaa lagu toogtay degmada Awrboogeys ee gobolka Sanaag, sida ay xaqiijinayaan wararka uu helaya telefishinka Sahan. Waxaana dilkaasi uu ka dhacay maqaaxi shaha lagu cabo, kadib markii rasaas uu ku furay qof shacaba maqaaxida. Waxaa jira dhaawacyo soo gaadhay dadkii ku sugnaa halkaasi. Haddaba telefishinka Sahan waxa uu la xidhiidhay maayirka degmada Awrboogeys, waxaana maayirku uu xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistay hal qof oo ku geeriyooday degmadaasi.
Arrintaas waa arrin jirta. Wuu dhintay, laba ninna waa dhaawac culus, ma garatay? Sababtana waxay ka timi amarka Ilaahay ka sukow, waxaa muddo dheer la haystay wax la bahalka la yahaa khamriga. Dowladda heer gobol iyo heer sare buu u gudbinay qaylodhaanteeda, intaana waanu qaylinanay. Sababna waxa uu noqotay kala dambeynlaan booliiskii degmada oo aan loo soo dayn muddada hadda 6 sano, 5 sana, 6 sanaa joogaa. 6daas sano waxaa la booliska hadda laga qoraya sanad walba, wax boolisana meel ma hayno. Saldhigii waa ka dhisan yahay, hawli kale walba waa jiraan. Xaaladaasaa sababtay.
Mudane guddoomiye, degmada waa la ogyahay, waa degmo weyn degmada Awrboogeys, waxayna ka tirsantahay gobolka Sanaag. Waxaad leedahay hadda hal askari ma joogo oo degmadaasi boolis ammaanka sugaa?
Ma joogo wax boolisa male. Horena tifiyaan u geeyey, maxaa saldhigga way sawireen. 16-ka saldhigga la dhamaystiray. Ololihii xilligii doorashada Muuse 30-ka askari hadda laydin keenayaa, laydin qorayaa. Ilaa hadda sanad walba waa nala ka reebaa. Intaana waa qaylinay. Hadda bishii dhaweyada u dambeysay waa gobolka iyo qaybta iyo mas-uuliyiintooda waa usoo dhaqsaa meyd looga soo guraya.
Muxuu ahaa qofka dilka geystay? Bal shakhsiyaadkiisa dadka u sheeg, mase la hayaa?
Haa, waa lahay, gacanta lagu dhigay, laakiinse xaaladdu siday kale u qasan tahay. Wuxuu ahaa nin dee qabyax oo 10 jeer la xidhay oo la soo daayay oo laagala hawla meherada buu iskaga furay jabaan habeen walbana saas waxaana taagan dee tanun baa geerida keentaye waa iska joogto suuqa raasiyaacata.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, wararka gobolka Sanaag.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.